Xarunta xanaanada ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa dhismaheeda waxa uu marayaa meel gabagaba ah, waxayna tilmaameen shacabkii deegaansanayay xaruntaasi in iminka diyaar ay u yihiin in gebi ahaanba xaruntaasi ay ka guuraan. Warkan Laascaanood waxaa kasoo diray wariyahayaga Maxamuud Aadan Askar Maxamuud Gure.
Dugsiga boardingka ee magaalada Laascaanood oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaaf u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale qoysaskii ku jiray guryaha dugsigaasi boardingka ah ayaa maanta si guud loo soo gebagabeeyey. Taliyaha qeybta bileyska gobolka Sool, Khaliif Maxamuud Cali Afkaab, iyo sidoo kale maamulka sare ee dugsiga boardingka ee magaalada Laascaanood ayaa si wada jira maanta u gaadhay, iyagoo ku wareejiyey lacagta islamarkaasi kaga guuri lahaayeen qoysaskaasi. Waxaana kala wareegay qadarkaasi lacagta ee loogu talagalay inay kaga guuraan qoysaskaasi oday Cabdilaahi Irbad oo ah mas-uulka gacanta ku hayay guryahaasi muddo 30 sano ah tan iyo intii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta biliiska gobolka Sool, Khaliif Maxamuud Cali Afkaab, isagoo sheegay inay u wadaan saddexdii qoys ee u dambeeyey qarashka ay kaga guri lahaayeen guryahaasi.
Waxaan taaganahay boarderkii Laascaanood. Waxa weeye faamiliyadii deganaa. Sida aad arkaysaan ba iskuulkii haddar waa gabagabo. Shan faamili baa deganaa halkan oo muddo badan gacanta ku hayay oo 30 sano gaadhaysa. Dadkaas oo ka mid yahay Cabdulaahi Hirbad oo ah macallinkii ummadda. Runtii waxa weeye si sharaf iyo karaamo leh iyo qadarin bay u soo hayeen meesha oo ay uga ilaalinayeen dadkii waxboobayey iyo dadkii ma garanaysaa ku habsan jiray waddanka. Waad aragtaan iskuulkii dhulkiisi wuu bannaan yahay, aad iyo aad buu fiican yahay. Iminkana waxa weeye saddexdii qoys ee u dambeeyey oo Cabdilaahi ka mid yahay oo wakiilka yahay oo mas-uulka yahay oo oday u yahay ayaa guuraya. Waxaan doonaynaa lacagtaa inaan ku wareejino Cabdilaahi oon guddoonsiino. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida ay nooga aqbaleen, sida ay nooga ajiibeen, sida ay u garteen oo ay ugu danqadeen dadka halkan wax ku baran doona ee ardayda ah.
Dhankiisa maamulka sare ee iskuulka boardingka magaalada Laascaanood, Macalin Haykal, sidoo kalena ka socday wasaaradda waxbarashada Somaliland, ayaa isna dhankiisa ka hadlay, sheegay inay iska kaashadeen bixinta qasi wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale wasaaradda amuuraha gudaha Somaliland, isagoo sheegay inuu dhismaha boardingka Laascaanood marayo meel gabagaba ah.
Wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Ibraahim Habane iyo wasiiru dowlaha waxbarashada, dhammaan wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka arrimaha gudahaba hawshan si weyn ayay isaga soo kaashadeen si aan hawshan si nabada ay ugu dhammaan lahayd. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa Cabdulaahi Irbad, dadka ugu horeeya ama qoysaskii shantii qoys ee halkan deganaa ee muddada dheer ee 30-ka sano ku dhowaad soo hayay guryahani, ee ku soo simay jiilkii ay awoowayaasha iyo aabbayaasha u ahaayeen inay meesha maanta wax ku bartaan, ku soo simay dhulkii ilaaliyey intiisii badnayd oo dhan ee yur ka lahaa, macnaha cid alle ciddii macnaha weerar ku soo ahayd. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii oday Cabdilaahi Irbad oo ayaa la wareegay lacagtaasi, isagoo ka mahad celiyey lacagtaasi soo gaadhay, sidoo kalena sheegay inay muddo yar gudahood kaga guri doonaan guryahaasi.
Waxa weeye maantana waxaa la soo kulmay oo i soo gaadhay in loo baahda meeshii in la dhisay, in maanta la doonayo maalan ardadii ay diyaar tahay geli lahayd iyo macallimiintii. Markaa sidaa awgeed waxa weeye annaga oo kolleyba aan kala dhammaanayn waxbarasho iyo dowladda toonna oo xaq badan isku leh, waxa weeye sidaasaanu ugu wareejinnay ugana baxnay annaga oo raalli ka ah oo cidina ayan luqunta la soo qaban. Waxa mahad gooniya leh oo hawshaa galay oo ku guulaystay maamulaha dugsiga boodhanka iyo madaxda bilayska ee gobolka.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Somali News TV, Laascanood.